Waxaan u malaynayaa markaad dee ustaad maqasheen inaa nin qurux badan oo dhallinyaro aad dareemayseen. Bismillaah, waxaa sharaf weyn noo wada ah dhammaanteenba inaan ka soo qayb gallo xafladdan musharaxa Iimaan Aw Yuusuf. Haddii taariikhdiisa ku noqon mayno, laakiin hal baan idiin sheegayaa. Waxay tahay, Iimaan waa beeraley. Horta waa nin beeraley ah. Beertuu falayana waxay ahayd arday. Wax soo saarkii beertaasuna wuxuu noqday cilmi oo ay ka soo baxeen kumanaal wadaad iyo aqoon-yahan. Sababtoo ah haddii aynu maanta awood u leenahay inaanu nink wax dooranno, waynu siin lahayn. Midda labaadna mid baan idinku celinayaayo, ma jiro ergey laysku raacsan yahay maanta oo sayngaraysan oo meeshaan fadhiya. Dad badan baa lahaa oo maanta cod ninkaanu weydiisanaya. Ninkaan waa musharax iminka, laakiin waa hadda iyo wixii ka dambeeya inay guntadaan isaga iyo taageerayaashiisu. Tan labaad, waxaa la yidhi laaluush baa la sheegay. Laaluushkaanu ma dhammaanayo, sababtoo ah inaynu laaluush qaadanno waa saamaynta dagaalka. Inaynu mataqaanaan mid khayrbeelo ah aan madax ka dhiganno waa saamaynta dagaalka. Inaan oday ka dhiganno nimaan u qalmin hoggaaminta beesha waa saamayntii dagaalka. Inay soo baxaan mahmaayaa kan horey u jiray laakiin dhab noqday intii burburku jiray oo ahayd: xaaraa ma cune, miskiin baa miske la fuulo leh, jeedalayaasha jeelashaa laga soo xushaa, inana jagadoonka jeebkaan kala soo baxnaa. Waxaan rabaa inaan tan dambe macneeyo. Jeedala ayaa garanaya? Ma garan karaan dee kolba dhallinyaradu. Jeedale waxaa la yidhaha ninka ay jeeshaa. Marka adigu jeedale u baahatid, waa inaad tagtaa jeelka oo lagu siiyaa. Laakiin markii aynu aqoon wax ku xulanayno, yaa mudan aynu ku xulanay ma jidho. Jeebkaa lagala soo baxayaa khayrbeele. Labo, waxaa dhacday in odaygii la rabay inuu xulo wiilkiisa oo shaqadan ka mudnaa inuu asagu isxulo. Waxaasoo dhan waa saamaynta dagaalka. Tan kale, laaluushkaana ma joogsanayo ilaa ay ina ka joogsato laaluushka caalamiga ah. Waxaan leeyahay marka dadka uu xilka ka doonaya Soomaaliya kolba la daylmayee, war tan lookalkaa ha la dhaqdhaqaajiyo oo tan caalamiga ah la joojiyo si dalka iyo dadku ay u badbaadaan. Waa talo Soomaaliyeed, sababtoo ay ka yar tahay tan lookalkaa ninku haysto taa ay keenayaan caalamku. Waxaan ku soo gabagabaynayaa anigoo la hadlaya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ka sii reer Ufayneed oo maanta musharaxeedii koowaad uu halka uu yimi, oo aan malaynayo inay kuwo kalebana ay imaan doonaan oo xafladdooda aan ka qayb qaadan doonno. Waxaa la rabaa in lagu dhaqmo talada tan oo laga duulo. Maxay tahay? Wiil iyo hooyadii ayaa hal wadaagay. Hashii baa maanti dambe waxaa la go'aansaday in la qasho. Habartii wiilkii wuxuu yihi: "Hooyo, hasha waan qalaynaa, hal mar baan wada oodkacanaynaa." Habartii waxay tihi: "Maandhow, kooraan saaranaynaayo, hadba lug baan goosanaynaa." Jeeni haddii lagu cashay koorin u saaray, maanti dambe waxaa la dareemay ur. Habartii waxay tihi: "Maandhow, maxaa uraya?" Wuxuu yihi: "Hooyo, taladaadii xumayd baa uraysa." Hadda 4 sano kadib yaan taladeenna xumay inoo urin. Soomaaliyey, reer Puntlandow, ha la keeno dadka mudan mas'uuliyaddan iyada oo Iimaan ka mid yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.